Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Ka joogtaan kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn caalamka xilligan oo aynu ku eegi doono heshiiska horudhaca ee maalinta Jamcaha loo balansan yahay inay saxiixaan Maraykanka iyo dhigooda Iiraan. Waxaa aad laysku weydiinayaa Iiraan maxay ku bedelatay heshiiskan, maadaama xog fara badan aan aad loo soo bandhiginin. Maraykankasu muxuu ku bedeshay? Wararka horudhacaa soo baxaya waxa ay sheegayaan Iiraan in ay guul weyn ay ka gaadhay heshiiskan, danteedana ay ka dhex aragtay, Maraykankuna uu doonayo mar un in Hormuus la furo, dagaal kale laga soo gebagabeeyo. Maalinta Jimcaha ilaa iyo haatanna wakti badan ayaa u dhexeeya, waxaana suurtagala ayaa leeyahay in la carqaladeeyo oo markaas la faylo jaro oo heshiiskana uu kala daato. Maraykanka waxaa ka socda arrimo siyaasadeed oo arrimahaas daaran ayaa la leeyahay. Netanyahu gudaha cadaadis fara badan ayaa ka haysta Israa'iil, sidaas awgeed kooxahii midigta fog u janjeeray oo asagoo qeybta ka ahaa ayaa aad iyo aad ugu kacsan. Waxaynu haddaba eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso iyo Bakistan oo sumcadeedii cirka isku shareedhay. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Ikhyaarta sharaftii kalaamada le, waxaa barnaamijka noogu martiya aqoon-yahanka weyn, falanqeeyaha siyaasadda caalamka ahna khabiir, Injineer Axmed Abtidoon, oo aanan marnaba abaalkiisa gudi karin. Injineer, soo dhawow.
Cabdixafiid, oo aad iyo aad ku salaamaya. Horta salaam diiran oo kaliya laaba, aadna waad u mahadsan tahay, waana aad baan ugu faraxsanaa runtii inaan mar kale halka qadkaan iska helnay. Xaqiiqatan waxaan kaloo rabaa inaan salaamo daawadayaasha, soona dhoweeyo, aniguna waa kuu dhowaa, kula joogaa.
Waayahay injineer, marka hore bal maxaad labadii saacadood oo u dambeysay dunida ka dhacayay, maxaad arkaysaa, maxaad maqlaysaa, maxaad akrinaysaa?
Cabdixafiidow, runtii dhacdooyin fara badan baa horta adduunyada ka socda, dhacdaba dhacday hareysa. Kubad cagta oo adduunkaan doonayna inaan fiirsano oo dadku runtii aad iyo aad loo jecel yahay oo la fiirsado, Cumar Cartan ayaa hareeyey oo iyada meel runtii aan caadi ahayn kaga tegey. Tii dagaaladii Bariga Dhexe lafteeda, ninkii Donald Trump ahaa wax ay la yimaadeen sheeko cusub oo inay hadday suurto gasho runtii guul aad iyo aad u weyn ah. Iyada lafteedu cayaarihii la fiirsanaya ayay haraysay oo ay duugtay, iyadoo weliba Netanyahu laftiisana uu carqaladeeyey heshiiskan hadda socda. Waxaa lalahaa shalay oo dhalashadii Donald Trump ay ahayd oo uu rabay inuu maaragtay Trump uu ku xafladeeyo, soona saaro inuu Hormuz la furay, inuu ka ciideeyey ninka la yidhaha Netanyahu. Marka arrimuhu aad iyo aadna waa u fara badan yihiin, saameyntooduna caalamka oo dhan bay maaragtay ay taabatay. Saad warbixintaadii ugu horreysaba aad u sheegtay, maxaa lagu kala beddeshay? Suurtagalse ma tahay in la carqaladeeyo, aan idhaahda ee Jimcaha ka hor in wax dhacdooyin fara badan dhacaan? Dhinaca Maraykanka warar baa ka soo baxaya, saad adiguba u tilmaantay. Ninka la yidhaha Netanyahu waa nin runtii dubaaladiisu dheer tahay. Dubaaladiisu dheer tahay waxaan ka wadaa waa nin galaangal badan u leh Maraykanka, awood fara badan ku leh. Waxaa xasuusataa dhowrka jeer ee uu tegey Maraykanka ee sida labada aqal looga soo dhoweeyey, standing ovationka, sacabka loo tumay, saaxiibo badan ku leh, waxyaabo badan buu daqaro ayuu u geysan karaa Trump. Trump laftiisu nin sahlan maaha. Ninkan wuxuuba rabaaba sida aan maqlayno, wuxuu rabaa sida aan maqlayno inuu qadka siyaasaddaba ka saaro oo uu yidhaahdo maaragtay ninkan maaragtay maalin dhowta wuxuu sheegay anaaba ra-iisul wasaare madaxweyne kaal noo noqon kaal ra-isul wasaare noo noqon ayaa Israa'iil laiga leeyahay. Marka siyaasaddiisa waxaa ka muuqata in uu u diro ninkan maaragtay beshan u diro, uu yidhaahdo waayeel baad noqotay, meesha ka seexo, labada nin wax dhaxaa kalama weyna. Taas lafteedu caqabad weyn weeye. Haddaad guud ahaan aan eegno, runtii isbeddel aad iyo aad u ballaaran oo dunidoo dhan la hadal hayo ayay keentay warkii shalay ka soo baxay Iran, Washington DC iyo waddanka Bakistan, oo runtii Door ballaaran ka qaadatay.
Waayahay, injineer, Bakistan doorka qaadashadeedaanu muxuu daaran yahay markaynu eegno siduu Trump afka ugu hayo, uusan afka ugaga dhigaynin, hadday ahaan lahayd ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif ama hadday ahaan lahayd Marshal, Air Marshal, Field Marshal?
Runtii arrinta tan waxaa muuqata waa qodobe in Bakistan la aaminay oo labada garabba ay aamineen, hadday tahay Iiraan iyo hadday tahay Maraykankaba, iyadoo weliba Bakistaantu ay aad iyo aad isugu xiran yihiin Iiraan, haddana Maraykanku inuu aaminay ayaa muuqata. Dana fara badanna waa laga leeyahay Bakistan hadday tahay. Danaha laga leeyahayna waxay tahay khaasatan Maraykanku arrinta China in la kala kaxeeyo iyo Pakistan waa geopolitical arrin ah. Midda kale, Bakistan lafteedu waa waddan aad iyo aad dhaqaalihiisu u liito, awood nuclear ha ahaato, laakiin dhaqaaluhu aad buu u liitaa. Waa waddan musuq maasuqu aad u hareeyey oo siyaasiyiintu ay mar walbaba hantida qaranka ay boobaan. Waxaana markhaati cad ka ah ninkii ra-iisul wasaarihii hore oo hadda xabsiga isaga jiro oo laleeyahay hadda waaba indhabeela la sheegayaa, Cimraan Khan. Sababta loo xirana ay ahayd dagaalkii uu musuq maasuqa ku qaaday iyo siyaasaddii uu u furay albaaba cusub ee waddanka Bakistan. Taas ayaa keentay in ciidamadu meesha ka bixiyaan waddanka Bakistan. Ciidamada awoodda leh siyaasadda ayagaa maamula, iyagaa haga meesha la aadayo. Haddana cilladaha dhaqaalo haysta aawadeed mar walbaba Maraykanka way u baahan yihiin. Isla markaas haddana xaggan kale ee Iiraan markaad eegto, xiriir taariikhi ah ayaa ka dhexeeya labada dal ee Iiraan iyo Bakistan, oo runtii aad bay isugu dhow yihiin labada dal. Marka taas ayaa keentay in Iiraan ay u muuqato, Bakistan haddaan idhaahdo, inay door shariifa ka qaadatay, inkastoo aan marnaba meesha laga saari karin oon guusha la wada siin karin Bakistan. Sababtu waxay tahay Turkiga, Masaarida, Sacuudi Arabia, Qatar door shariifay ka qaateen in heshiiskan la gaaro, oo culayska ugu badanna waa wadamada runtii Maraykanka saaraya mar walbaba sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa, maadaama dagaalkani ay wadamada aan soo sheegay si toosa u saameeyey oo runtii la leh mataqaanaa xuduudo la leh meesha dagaalka uu ka dhacayo. Marka runtii hadda creditkii iyo magacii Bakistan lama wada siin karo, waa lala leeyahay Bakistan arrintaanna wadamada Muslimka oo dhan baa ka shaqeeyey. Runtiina qodob ayaa jira u baahan in clarification la caddeeyo. Donald Trump lama aamini karo, wax kastaana isbedeli kara. Si kastay tahayba culayskaana waa haystaan, culayska gudaha Maraykanka haystaana waa jiraa oo runtii aad iyo aad ugu xoogan. Haddana kan waxaa kusoo biiraya nimankan Sahyuniyiinta ah, khaasatan AIPAC ayaa hadda runtii fara kulul Trump ku haya, Xafiid.
Injineer, markaynu eegno qodobadii dowladda dalka Iiraan u deganaa, cunaqabataynta in laga qaado maraakiibta Maraykanka oo isbaarada u dhigtay dekedaha Iiraan laga qaado iyo arrimo kale oo fara badan oo ka mid tahay dhaqaalahooda in loo soo daayo, maxaa Iiraan u hagaagay oo ay saxiixday oo la ogyahay ilaa iyo haatan?
Wax badan. Horta Iiraan iyadu dagaal ma qaadin. Maalin cad ayaa weerar gardaraa lagu qaaday, weliba iyadoo lala xajoonayo oo aan filan waa ay noqotay, sida uu xaqiijiyey dhexdhexaadiyihii xilligaas, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan. Sida uu xaqiijiyey, iyadoo wax laysla soo meel dhigay ayaa weerar gardarra lagu qaaday. Waana arrinta aan leeyahay Trump iyo ku xirtiisa lama aamini karayo. Saasay tahay haddana Iiraan dagaalkii waa lagaga adkaan waayey. Iiraan waxay difaacaysa jiritaankeeda, waxay ahayd muhiimadda ugu weyn ee dagaalka Iiraan in ay jiritaankeeda daafacdo. Waddamada ku soo duulay ee labada ah ujeedkoodu waxay ahayd inay Iiraan xukuumadda burburiyaan oo dowladnimada burburiyaan, oo nin ma garanaysaa bannaanka laga keeno, sidii maaragtay Venezuela hadda lagu sameeyey oo kale, Madaxweyne soo samaystay inta la keeno meesha la yidhaahdo, ama sida hadda kahor Shaah lagu sameeyey xilligii inqilaabka lagu sameeyey adigu kontameeyadii, tabtaasoo kale in la sameeyaa la doonayay, amaba dowlad la'aan laga dhiga sida maaragtay Libiya iyo ka dhacday maaragtay aan idhaahda ee wadamadii Carbeed ee xagaagii Carabta ee gebigoodaba dowladahoodii lagu burburiyey. Taas waa guul daraystan. Meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa dagaalkii gacanta ahaa, gacanka hadalka ahaa, Iiraan inay ku guulaysatay mar haddayba badbaadisay lafaheedii, dowlad ahaanna ay mataqaanaa maanta jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, maanta haddayba sharuudaha iyadu dhigayso, waxaan xasuusanayaa daawadayaasha, waxay ku tilmaantay Iiraan Hormuz inuu yahay nuclear atomic bomb inuu yahay, oo cunahaas ay ku dhegan tahay ay iska laalaasay sida gaduudanihii oo aanay sii daynin, taasna ay keenayso in dunida dhaqaalaheeda oo dhani jilbaha dhul ku dhuftaan. Waa guul labaad iyadana oo wadaxaajoodkii guul bay ka keentay, maadaama qolooyinka ka soo horjeeda wixii ay doonayeen ay samayn kari waayeen, iyadu ay tahay cidda guusha ka soo baxday. Qodobka saddexaad waxa weeye Israa'iiloo baroor la jiifta iyo kooxaha taageera ee Maraykanka gudihiisa. Waxaan hadda maqlaynaa in kooxaha Republicanka ka mida oo Sauniyiinta aadka u taageera ay leeyihiin sababta dagaalka loo qaada maxay ahayd? Intaas oo boqol oo bilyan oo dollar oo Maraykan mataqaanaa shacabku leeyahay ayaa dagaal lagu galay, maxaa laga faa'iiday? Mase la gaaray arrimihii qeexnaa, ujeedooyinkii qeexnaa ee dagaalka loo galay? Su-aalashaasu waxay noqon doontaa su-aalaha muddooyinka soo socda aad iyo aad laysu weydiiyo, oo xataa ay isku dayaan in dib dagaal loogu noqdo. Waa kooxaha Iiraan ee Israa'iil sida indhala-aanta u taageera. Arrinta kale ee ugu weyn meesha ee taallaa waxay tahay weerarka loo geystay Libnaan, in heshiiska lagu daray in Libnaan ay qayb ka tahay xabajoojinta iyo nabadda ee mataqaanaa la rabo in la saxeexo ay qayb ka noqoto. Annagoo maalin dhawata in maaragtay Iiraan ay weerar duqayn culus ku qaaday Israa'iil. Ugu dambayn, Cabdixaafidow, warku aad buu u fara badan yahay. Donald Trump waxaa laga soo sheegay shalay inuu yidhi Netanyahu uu ku yidhi keligii baa la dagaalamaya Iiraan, annagu shaqo kuma lihin, haddaad dagaal aadayso waa kuu bannaanta. Taasuna waxay noqotay dhabarjab aad iyo aad u weyn, sababtoo ah Israa'iil ma noolaan karto mana dagaalami karto Maraykanka la'aantiisa.
Waayahay injineer, waxaynu la soconnaa Jamcaha in la saxiixayo. Jamcaha intaan la gaarin wakti badan ayaa ka sokeeya. Donald Trump ma qabaa kalsooni ah in uusan Netanyahu uusan arrintaas fashilaynin oo meel arrintaas ma saari karaa, ma u saaran tahay mise uma saarna? Haddii ay dhacdo cadaadis gudaha Israa'iil ugaga yimaada Netanyahu inuu is yidhaahdo intaan heshiiska la gaarinin weerar qaad, asaga iyo Trump xaggee ayay isla tegayaan?
Donald Trump iyo Netanyahu waa laba dembiile horta. Netanyahuna maxkamadda adduunka raadinaysa. Waxaa kaloo jira kiisas musuq maasuq iyo xatooyo iyo maaragtay fara badan oo gudaha Israa'iil uga furan. Waa dembiile halkaa ii dhig. Donald Trump waa dembiile maxkamada xaqiijisa caddaysayna.
Dhowr iyo 30 dembi lagu soo xaqiijiyey.
34 dembi ayaa lagu soo xaqiijiyey oo meel u yaalla oo lala sugaya isagu. Arrintaas waxay kutusaysaa nimankaanu niman sharaf iyo karaamo iyo wax u harsan ama wax dhowranaya ma aha. Wax kastaana iska bedeli kara labadaba, dad la aamini karana maaha. Taas ayaana keentay Iiraan inaanay aaminaynin, waana taas tan ay cadaadis ku saarayso in maaragta Maraykanka iyo la kala fujiyo iyo Israa'iil. Su-aasha markiiba kuu soo baxaysa waxa weeye aad isweydiinayso, horta Israa'iil iyo Maraykanka ma la kala fujin karaa? Waa maya, lama kala fujin karo. Waa isku milmeen dhinac walbaba, siyaasad hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, waa isku milmeenoo kuwa Maraykanka ah ayaa Israa'iil ah iyaguna. Marka iyaduna waa arrin aad iyo aad u adag oo in maaragtay la kala fujiyaa lama dhici karto. Awood fara badanna saan horeba usoo qeex sheegay ayay Israa'iil ku leedahay Maraykanka dhexdiisa guud ahaanba. Midda kale, Israa'iiliyiintu waa farsamo badan yihiin, waa kaarar badan yihiin, kaarar fara badan oo waxay haystaan.
Midba markay doonaan ay la soo baxaan. Waa weeye, waa sida bahalka jirjiroolaha oo kale, midabyadooda aad u fara badan. Arrimahaasoo dhani waxay suurto gelin karaan in aan Jimcaha la isla gaarin. Laakiin Donald Trump, anigu waxaan isleeyahay, maadaama uu mushkilo kalaa jirto oo gudaha Maraykanka, doorashadii midtermka ayaa lagu jiraa, mataqaanaa, dadkii tartami lahaa iyo wixii baa lasoo haa. Marka taas aawadeed Trump waa ku qasban yahay waktiga hadda jooga in uu heshiiskaa uu galo oo aanu Netanyahu dhag u dhigin, sababtoo noloshiisaa ku xiran. Haddii labada aqal lagaga guulaysto, impeachment baa imaanaya. Donald Trump meeshaas nabad kuma fadhinaye. Waxaana laga yaabaa xataa inay hadda nimankan Sahuniyiinta ay arrintaa ka shaqaynayaan. Kaararkay ka mid noqon kartaa in la yidhaahdo Democratska meesha hala, labada xisbiba ayagaa haysta, Democratska meesha hala keeno, haddii si maaragtay Donald Trump looga aarguto oo looga dhigo maaragtay mid dhufaanan siyaasiyan oo wax dagaala geli karin. Wax kasta saddexdaas maalmood waa la filan karaa, Cabdixafiidow.
Waayo, engineer, adoo aad iyo aad u mahadsan, waxaa tiri Netanyahu iyo Trump lama aamini karo. Iiraan ma la aamini karaa iyada?
Iiraan haa, wax badan bay lumisa. Iiraan sideedaba horta nabaro badan baa ku dhacay. Hadda dagaalkana saaxiiba hadda ciidan u keenaya oo la soo safanayana ma haysato, oo waa iyada keliya inay wax iska dhiciso. Dee shacabkuna nolol adag bay ku nool yihiin runtii. Intii hadda dagaalku socday maanta waxa weeye 108 maalmood, waxa weeye inteeda badan internet la'aan baa dadku ku noolaa, internetku waa go'naa, infrastructureki wuu baaba'ay, jaamacadihii, isbitaaladii, dhaawacyo waaweyn baa loo geystay, kaabayaashii dawliga ahay oo dhan, ciidamada mataqaanaa amniga, stationadii, haddana wax kasta waa la duqeeyey. Marka waxay taagan tahay Iiraan meeshii dagaalkan uu ka dhammaan lahaa iyadoo dowladnimadoodu ay jirto. Kow, laba, meeshii ay maaragtay dhaqaalo ka heli lahayd. Dhaqaalo badan bay u baahan tahay Iiraan hadday noqoto dibudhiskeeda. Runtii waa la aamini karaa. Su-aasha hadda aad waxay ahayd, Iiraan ma la aamini karaa? Waa la aamini karaa. Waxaana la arki doonaa haddii saxiixaas uu dhaco Jimcada, waxaa la arki doonaa wadamo badan oo saf ugu jira iyadoo lagu gorgortamayo mataqaanaa shaqooyinka ama maaragtay businesska kasoo baxaya dib u dhiska Iiraan, iyadoo lagu tartamayo iyo beec mushtar lala sameeyo wadamada Westernka isku haystaan oo lagu dagaalamayana waa la arki doonaa. Waa maxay? Waa haddii ay Donald Trump ay ka suurta gasho in heshiiskan la saxiixo, aynan difaacaan, waa Maraykanka oo difaacaan in aan dheg jaraq loo siin Netanyahu iyo warka uu wado.
Waaya, injineer, gabagabadii gunaanadkii, heshiiskan hadda hor u dhacaa Jimcaha la saxiixanayo qeyb kama ahan nuclearkii Iiraan iyo gantaaladeedii riddada dheeraa. Talaviivna ma seexan karto, waxay aragtaa ammaankoodii halis inuu yahay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Cabdixafidow, horta arrintan sideedaba waxa la saxiixayo, horta midaas in la fahmaa aad iyo aad bay u wacanta. Waxa la saxiixaya heshiis maaha, waa wadiiqadii heshiiska loo mari lahaa, waa road mapkii, waa waxyaabaha waxaa ku kooban, waxyaabaha la rabo in laga wada xaajoodo maahe. Heshiis ma dhadhowaa. Heshiis 60 cisho kadib buu bilaaban doonaa oo la wada hadli doonaa. Waa heshiis ma waxa wada hadalkii iyo sidii technicalkii siyaasiyiinta way kasoo gudbaysaa, kooxaha technicalka, farsamo yaqaanada, sida loo kala hormarayo, waxyaabaha la abbaarayo, maarata, iyadoon marnaba laga weecanaynin wixii maarata hadda lagu heshiiyey oo la yidhi qodobadaas waa in la abbaaraa. Haddaba qodobadu waa maxay? Qodobka ugu weyn ee Trump uu haysto oo ilaa hadda uu hadba mar walba oo afka ku hayo waxa weeye Iiraan marnaba nuclear mana samayn karto, mana heli karto. Waxaa la sheegaya ma aha samaynta nuclear keliya ma aha, xataa lama siin karo wa.
Ma soo iibsan kartaa ku jirta hata.
Ha, ma soo iibsan karto, ma heli kartaba, maba heli kartaba, meel kasta uma mari karto. Horta qodobkaas ayuu asagu ku naaloonayaa, qodobkaas ayuu mar walba afka ku hayaa. Laakiin dadka asaga ka soo horjeeda ee nimankan Sahuniyiinta ah iyo kooxo badan.
Waxay aaminsan yihiin, war JCPOA ba intaasaa ku qoreene, maxaa saa'idaha oo kalood haysaa?
Aad iyo aad.
Marka arrintaa halkaasay taagantaha, Cabdixafiid.
Waayahay, khiyaarta sharaftii karaamada leh, si aan marnaba idiin sheegin wararka isdaba joogga iyo barnaamijyada aan meel kale laga helaynin khabiirkeena Injineer Axmed Abtidoon, waxaad ka heleysaan Injineer Abtidoon iyo Caalamka YouTube channelka. Rukunta ku xirnaada, halkaas ayaad ka heleysaan. Waa jaamacad dhan oo aan markaas warar isdaba jooga iyo barnaamijyo tayala ka heleysaan. Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, khiyaaray nabadgelyo.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee.